الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة، وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمنة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس 20 من الكتاب الخامس من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو عمدة الأحكام من كلام سيد الأنام. وعنه رضي الله تعالى عنه، أي عن عبد الله بن عمر، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu yidhi: man ibtaaca, kii iibsada, tacaaman, raashinkii iibsada, falaa yabichu, yaanu iibin, xataa yastawfiya, ilaa uu ka oofsanayo oo ka guddoomayo oo uu ka qaadanayo. Wa fii lafdin xataa yaqbida, ilaa uu qacanta ku dhigayo yaanu sii iibin. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma, waxaa laga wariyey miluhu, ay milu xadiidi Cabdillaahi bni Cumar. Xadiidkan iyo axaadiista la midkaa waxay ka hadlayaan qofku hadduu shay soo iibsado, shaygaas waa inuu qacanta ku dhigaa hadduu doonayo inuu sii iibiyo. Falaa yabichu xataa yaqbida. Shaygii aad soo iibsatay isagoo meeshii aad ka iibsatay yaalla, ma bannaana inaad sii iibiso. Sababtuna waa maxay? Shayga markaad meherad ka iibsato ee aadan ka qaadan, meheraddaasi haddii ay gubato, shaygii ma isagaa ku khasaaroobaya kii meesha lahaa, meheradda lahaa, mise kii iibsaday? Kii meheradda lahaabaa ku khasaaroobay. Mar haddaadan ka guddooman oo aadan kala wareegin, waa fii damaanihi wey, damaanaddeeda isagaa lagu leeyay, isagaa ku khasaaroobay, qaanteeda isagaa iskale, wixii khasaare ka yimaada. Sidaa awgeed lama ogola wax aadan damaanadiisa qaadin inaad ka faa'iido. Xadiiskii kale waa kii ahaa walaa ribxu maa lam yudman, inuu qofku wax ka faa'iido waxaanu damaankiisa isagu lahayn lama ogola. Alkharaaju bidamaan, faa'iidada iyo damaanku waa isku xidhan yihin, waa qaacido waana xadiis. Marka dukaankii intaad alaabta ka iibsato iyadoo taalla inaad suuqa ka iibiso lama ogola. Waa inaad qacanta ku dhigtaa, damaankaaga soo galaa, mas-uuliyaddaada soo gala, kadibna markaasaa faa'iidada lagu ogoliyay. Diidmada nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam sida asalku yahay waa nahyi, nahyigana waxaa asal u ah altaxriim, inay xaaraan tahay. Xukumkaasina waa caam, wax kastoo la iibinayo, waayo wa can ibni Cabbaasin miluhu waa ta la yidhi. Ibnu Cabbaas markuu xadiidka soo wariyey oo dee ka hadlaya cuntada, wuxuu ka dabageeyey walaa axsibu kulla shayin ila milahu, wax kasta oo la iibiyo cuntaday la mid tahay buui, cuntadaa la haleeshiinaya. Markaa cuntada gaar kuma aha. Ta kale, sababaha loo diidayo ee nabigu cuntada u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxyaabihii kalena waa ku sugan tahay. Oo shaygii aad meheradda ka iibsatay haddaad sii iibiso adoo aan qacanta ku dhigin, waxaa dhici karta in madaxa la ysla galo, oo markuu kii iibinaya ogaado inaad lacag badan ku iibisay, inuu iibkii murankaa geliyaa laga yaabo, si uu isaguna iibkaa fiican aad ku heshay isna ugu iibiyo. Baa'icii baa laga yaabaa inuu weli aanu qalbiga ka sii dayn, oo biayi sabab uu lumay, waa sidan ama wax kala dhici kara. Marka ilaa lala wareego lama sii iibin karo.
Culimmadu waxay yidhaahdeen qabdu kulli shayin bixasabi. Shaygu hadduu yahay mid la mitirinayo, waa in la mitiriya. Hadduu yahay mid la miiso, waa in la miisaa. Nahaa an yubaaca xataa yajriya fiihi asaacaat, waa wixii la miisayo. Shayga la miiso ilaa labada galaanba la mariyo lama iibin karo. Galaankii adiga lagugu miisayey iyo kaad adigu ku miisayso. Hadduu yahay wax la miisaamo, in la miisaamo miisaankii aad ku guddoomaysay ee lagaaga iibinayey iyo miisaanka aad ku sii iibinayso. Hadduu yahay hanti maguurta ah, dhul iyo guriya wixii la mida, waa bitakhliyati, in lagu banneeyo, lagu yidhaahdo furayaashii waa kuwaas, gurigiina waa ka, dhulkiina waa kanoo lagu taago oo faraha lagaaga qaado. Marka qabdu kulli shayin bixasabi, shay walba wixii u habboon ayaa qabdi u noqonaya. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma annahu samica rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alluu maqlay, yaquulu isagoo le caama alfatxi, sanadkii fatxu Maka, waa sanadkii sideedaad, ina Allaha alla iyo warasuulahu rasuulkiisu xarama waa xaaraantinimeeyey bayca alkhamri, khamriga iibintiisa, iyo walmaytati wa bayca almaytati, baktiga iibintiisa, iyo walkhinziiri, doofaarka in la iibiyo, iyo walasnaami, sanamada in la iibiyo, waa la xaaraantinimeeyey. Faqiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta, waxaad ka warantaa, shuxuuma almayta, baktiga xaydhiisa ka waran. Fainahu xaydhaas yutlaa waa lagu rinjiyeeyaa biha iyada asufun dunya, wa yudhanu biha aljuluud, hargahana waa la mariyaa marka la nadiifinayo, wayastasbixu biha annaas, dadkuna waa shitaan oo gaas bay ka dhigtaan. Faqaala wuxuu uhi nabigu: laa, maya, huwa isagu xaraamun, xaaraan wey. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, waxau uhi cinda dalik, xilligaas: qaatala allahu, Ilaahay ha lacnado, alyahuuda, yahuud, ina Allaha tacaala lama xarama calayhim, markuu ka xaaraantinimeeyey baktiga, shuxuumaha, xaydheeda, jamaluuhu, way dhalaaliyeen, uma baacuuhu, kadib waa iibiyeen, faakaluu amanahu, dabadeedna lacagtiisi bay cuneen. Waxaa loo yaqaano hadda ghasiil alamwaal, xoolaha in la maydho. Qof baa waxa weeye wax soo xadaya, wixii buu wax kale ku bedelaya, maydhaya si aan loo ogaan. Iyaguna saasay sameeyeen. Xaydha ha cunina baa la yidhi, waa xaaraan baa la yidhi. Dabeedna intay shiileen bay iibiyeen, lacagtiina cuneen. Xadiidkani wuxuu asal u yahay, waxaynu hore u soo marnay waxyaabo badan oo iibkoodu xaaraan yahay, iibo badan oo xaaraana. Nahaa can alnajshi waalmuxaaqalati waalmukhaabarati, waxyaabo badan baynu soo marnay. Halkanna qayb baa lagu tilmaamay, wayna kala duwan yihiin. Abwaabtii aynu soo maraynay iyo ribadoo inoo iman doonta waxaa la yidhaahdaa waa muxaramun likasbiha, waxay u xaaraantinimowday qaabka loo kasbanayo, sifada iyo qaabka. Najsi baa la sameeyey, mukhaabaraa la sameeyey, qaab baa loo sameeyey la diidayo, bayc calaa bayci akhiihi baa la sameeyey, wahaakada. Muxaramun lilkasbi baa kaa la yidhahda. Nooca labaad waa muxaramun lidaatihi, shaygu laf ahaantiisuu xaaraan u yahay, kanaana ka adag. Waayo markii hore laba shay baa laysku iibinayay oo laysku iibin karo, laakiin qaabka loo iibinayaa la diiday iyo waxyaabaha dhacaya, laakiin kuwan laf ahaantoodaa la diiday. Waa baktigii, doofaarkii, sanamkii, dhiiggii iyo wixii la mida. Xadiidka waxaa lagu tilmaamay oo kale, nebigu markuu intaa diiday calayhi asalaatu wasalaam, Ayaa nabiga la weydiiyey, waxaad ka warantaa bakhtiga haddii iibkiisu xaaraan noqday, xaydhiisa ka warran baa nabiga la weydiiyey. Dabeedna su'aashii waxa la raaciyey, waa lagu intifaacaa xaydha bakhtiga, dooniyaha la mariyaa, hargaha la mariyaa, waxa weeye faynuusyada lagu shitaa, waa la manaafacaadsadaa. Wuxuu nabigu ku jawaabay huwa xaraam, xaaraan wey. Meeshana laba shay baa inoo yaalla. Waxaa inoo yaalla iibintii oo dee wixii asalka ahaa ee nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Marka ma waxaa looga jeedaa shuxuuma almayta huwa xaraam, iibinteeda xaaraana? Ila wixii la isweydiinaya laga hadlaya muxuu ahaa? Iib buu ahaa. Mise waxaa looga jeedaa waxa ay ka dabageeyeen oo ah shuxuuma almayta, xaydha bakhtiga waanu isticmaalnaayo, waanu ku intifaacnaa. Dabeedna nebigu uu leeyahay maya, huwa intifaacu iyo in la manaafacaadsadaa waa maxay? Waa xaaraan. Waxayna ku xidhan tahay damiirka halkee loo celinaya. Qole waxay yidhaahdeen damiirka waxaa loo celinayaa sida qaacidada naxwa ay sheegayso. Damiirka xaggee loo celiyaa, maka shishe mise ka soke? Addamiiru yarjicu ilaa aqrabi madkuur. Keebaana dambeeyey? Ma iibka mise intifaaca? Intifaacaa dambeeyey, intifaaca loo celinayaa bay yidhahdeen. Marka intifaaca xaaraana. Kuwa kalena waxay yidhaahdeen xadiisku muxuu ku soo baxay? Xadiisku xagguu u socday? Ma intifaac buu ka hadlaya mise iib? Maxaa laga bilaabay? Ina allaha warasuulahu xarama bayca. Waxa meesha loo socday bayc bay ahayd. Ara'ayta shuxuuma almaytatina bayc baa la isweydiinay. Haddii bakhtiga iibkiisa la diiday, xaydhiisa ma la iibinaya? Marka wuxuu u noqonayaa bay yidhaahdeen baycuu u noqonaya. Waana masale khilaafiya. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay jumhuurtu waxay qabaan inuu u noqonayo intifaaca, inuu noqonayo intifaaca inuu u noqonayo ayay jumhuurtu qabaan buuhi Imaamu Nawawi. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed riwaayo laga soo wariyey, Ibnu Taymiya uu xoojinayo, waxay leeyihiin wuxuu u noqonayaa bayca. Waxaana ka dhalanaysa haddii bayca loo celiyo intifaacu inuu bannaan yahay, oo xaydhii iyo najaasadii wixii aan mafsada ku sugnayn in la isticmaali karo, waxa weeye oo la adeegsan karo, oo shaygu isagoo najaaso ah inaad ka dhiganayso gaas aad wax ku shidato, ama aad gaadhigaaga aad marin karto iyo gaadiidkaaga xaydh aad uga dhigayso iyo wixii la mida. Sidaasaana raajixa, waayo xadiidkii Muslim nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo maray xadiidkii Maymuuna neef bakhtiya oo ag yaalla, wuxuu ku yidhi: halla istamtactum biha, halla intafactum biha, oo bakhtigan maxaad uga faa'iidaysan weydeen? Qaaluu inaha mayta, waa bakhti bay yidhaahdeen. Nabigu wuxuu ihi inamaa xaruma akluha, waxa xaaraan oo keliya in la cuno, yacni wixii kale aad ku intifaacaysaan dhib male buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabu salam, wuxuu baabu yahay salamka. Salamku lugatan waa asalaf, wasnan wa macnan waa isku macne. Salaf iyo salamna waa addafcu waalicطaa'u ayaa la yidhaahdaa. In wax la dhiibo, wax la bixiyo ayaa salam la yidhaahdaa. Waxaana hadda looga jeedaa tacjiilu athaman wa taakhiiru lmuthman, thamankii oo lacagtii ah in la qadimo, alaabtana dib laga keenayo, alaabtuna dib ay ka imanayso. Haddii lasii faahfaahiyana waa baycu Mawsuufin fi dhimmati bithamanin caajil, shay tilmaaman oo la tilmaamay, lagu sheegay tilmaamo ka soocaya waxyaabaha kale, shayga noocaasa lacag degdega in lagu iibsado ayaa salam la yidhahda. Bayca asal ahaan waa maxay? Waa inaad lacagta dhiibto, alaabtana lagu siiyo. Asalku waa sidaas. Labaduba ay yihiin maxay? Naqad ay yihiin, laysu dhiibay. Asalku waa sidaas. Midina waa kanaynu ka hadlayno, lacagtii baa la qadimayaa, alaabtuna dib bay ka imanaysa, waa salamka. Midina waa cagsiga, alaabtii baa lagu siinayaa, lacagtana dib baad ka keenaysa, waa baycun mu'ajal ama baycu laajil. Midna labadaba meesha la keeni maayo, laba shay oo maqan oo dimada abaa la kala iibsanaya. Kaasi bilijmaac waa xaaraan wey. Labada shay mid waa inuu meesha joogaa, laakiin labaduba inay dayn noqdaan oo la isku yeelanayo ma bannaana. Culimaduna waa ku ijmaaceen, walow xadiiska ku yimi uu daciif yahay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: qadima rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa yimi almadiinata, magaalada Madiina, walxaal hum yuslifuuna, iyagoo qadimaya oo bixinaya, fi thimaari, midhihii ku bixinaya, alsanata wasanatayni wahalaa, sanad iyo 2 sano iyo 3 sano lacagteed bay qadimayeen si midhaha loo siiyo markay soo go'aan. Faqaala wuxuu uhi nabigu: man aslafa, kii hormariya ee bixiya, fii shayin shay, falyuslif. Riwaayadka qaar waxaa ku yimi, tani waa caam, man aslafa fii tamrin, ninka lacagta u sii qadimo timir dib looga keenayo, ama man aslafa fii thamar, ninka midho ama timir ha noqoto ama nooc kale ha noqoto, ninka lacagta ku sii qadima, falyuslif, ha ku sii qadima lacagta, fii kaylin, miis, macluumin, la ysla garanayo, 100 kiilo, 50 kiilo, 20 kiilo iyo wixii la mida. Kayl, miis, intaasoo galaan, intaasoo dheglay iyo wixii la mida. Wa wasnin macluum, iyo miisaan macluuma, 100 kiilo, 50 kiilo iyo wixii la mida, ilaa ajalin macluum, iyo muddo la garanayo. Shuruuddii ayuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa baycu salam waa nooc bayca ka mida inuu bannaan yahay. Kitaabka Alle ayuu ku yimi: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Saddexda qaab ee daynta ana aynu hadda sheegaynay, mid waa mamnuuc, labaduba inay dayn noqdaan, laakiin labada kale, in alaabtii lagu siiyo oo lacagtu dayn tahay iyo in lacagtii la qadimo oo alaabtii dayn tahay, labaduba waa dayn wey. Labaduba waa dayn marka bayca laga hadlayo. Yacni labadii shay mid baa meesha ka maqan oo dayma. Ilaahay wuxuu yidhi: ilaa ajalin musaman hadday tahay faktubuu, kala qorta. Mar haddii dee midi maqan yahay, muddana laysu qabanayo. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: waxaan qirayaa salamku inuu yahay taa Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay, yacni inuu aayaddaa soo gelayo ayaan qirayaa buu yidhi, waana mufasiru hadihi lumma. Axaadiistuna waa ku timina oo xadiiskani ka mid yahay, iyadana waa loo daliishanaya, culimmaduna waa ku ijmaaceen bilijmaac haddii shuruuddeeda la helo inay bannaan tahay. Xaajaduna way keensanaysa oo dadkii haddii waxaa lacagta lagu qadimaya ay tahay midho iyo wax beeraha ka soo go'aya, waxay dhiirigelin u tahay dadkii wax beeranaya. Oo ninkii ganacsadaha wuxuu odhanaya ninkii beerta lahaa: 100 kiish oo qamadiya oo nooca magacaa leh, noocyada kala duwan ay leedahay, qiimuhu ku kala duwan yahay, Ayaan kaa doonayaa xilliga noocaas. Muddo cayimay, muddo aan madmadow gelayn, khilaafna aanu gelayn ayuu u cayimay. Kii beertu wuxuu ka faa'iidayaa lacagtii inuu ku sii shaqeeyo, laakiin ka lacagta qadimay muxuu faa'iidaya? Isna wuxuu faa'iidayaa qiimo jaban inuu ku helo. Mar hadduu lacagta sii qadimay, inuu isaguna qiimo jaban uu ku helo, dadka iibsanayana ee hadhow kula tartamayana inuu ka mudnaado, oo de isagu wixii waabuu sii iibsaday. Shuruudda la ilaalinayo waxaa ka mid ah inuu yahay shaygu shay tilmaamihiisu ay xadaynayaan. Oo tusaale ahaan, haddii 100 kiilo qamadiya, qamadiduna ay kala duwan tahay, kala tayo wanaagsan tahay, meelo kala duwan ay ka soo baxdo, kala qiimo ay tahay, uu yidhaahdo 100 kiilo oo qamadiya baan lacagta ku sii qadimayaa, ansixi mayso. Hadday noocyo leedahay, waa inuu yidhaahdaa nooca ka soo go'a magaalo hebla, tacad, tacas, ta sidaasa, tilmaamo xadaynaya ilaa la ysla garto. Taasi waa shardi weeye. Noocay u tahayba, wax allaale wax kastoo la xadayn karo waa sidaas weeye. Culimmadeennii hore waxay diideen wixii warshad gashay, la warshadeeyey ama sinaaca gashay ama farsama gashay, ma xadaysmaya bay yidhahdeen. Laakiin hadda culimmada mucaasiriinta badankoodu warshadihii hadda way isbedeleen. Waa aragteenoo container dhan baa la keenayaa oo alaaba oo warshad ka soo wada baxay, mid mid aanu ka duwanayn. Sinaacaadkii horena basiid bay iska ahaayeen, marka farqi baa ka soo baxay. Haddii jeega la qadimayo, waxaa laga yaabaa farqiya inay ka soo baxaan, laakiin hadda kuwa warshaduhu samaynayaan way xadaysan yihin. 1000 midh haddaad isu keento, wax farqiya ka soo saari maysid. Marka waxay yidhaahdeen wixii sinaacadu gashay ee aan iskhilaafayn way ku bannaan tahay. Waa masaa'isha cusub ee hadda timi. Shaygu waa inuu xadaysmayaa kow. Shuruudda waxaa ka mida an yakuuna mu'ajalan, alaabtii waa inay tahay alaab dib laga keenayo, muddadaasina dibta lagaga keenayaa inay tahay macluum, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa ajalin macluum, iyaduna waa shardi wey. Shaaficiyadu waxay leeyihiin waxaa bannaan lacagtii iyadoo la qadimay oo ay salam tahay, mar haddii lafdigii salam la isticmaalay, in alaabta lafteeda hadda la keeni karo, oo shardi maaha dib in laga keeno. Sababtu waa maxay? Dee in dib laga keenayo in hadda la keeno, keebaa mudan? Mar haddii dib in laga keenaa waxa weeye ay bannaan tahay, in la soo dedejiyaana waa min baabi awla, waa ka mudan tahay bay yidhahdeen. Laakiin culimmada kale waxay leeyihin taasi salam noqon mayso, taasi salam noqon mayso. Qofka lacagta qadimay wax dib laga keenayo ayuu lacagta u qadimay. Shuruudda waxaa ka mida tacjiilu thaman, lacagta in la qadimo. Waayo alaabta haddii dib laga keenayo oo qofkii uu yidhaahdo lacagta dib baan ka keenaya, maxaa dhacaya? Maxay noqonaysa? Baycu dayni biddayn. Qamadidii dib baa laga keenaya, waa alaabtii. Lacagta waa in la qadimaa. Haddii lacagta la qadimi waayo, waxay noqonaysaa baycu dayni biddayn. Adiguna 100 kiilo sanadka bacdi ii keen, aniguna $1000 baan sanadka bacdi kuu keenaya, labaduba dayn bay noqdeen, ma bannaana bilijmac. Baabu shuruui fi lbayc, wuxuu baab u yahay ashuruudu shuruud oo fi lbayci, bayca gudihiisa shuruud lagu xidhay. Waxaa kale jira waxa la yidhaahda shuruud lbayc, iibka shuruuddiisa iyo iibka dhexdiisa shuruudda la isticmaalay waa laba kala duwan. Shuruud lbayc waa sida qofku wuxuu iibinaya inuu leeyahay, Waxa la iibinayaa inay xalaal tahay. Kuwa waxaa la yidhaahdaa iyo kuwa la midka ah shuruud albayc baa la yidhahdaa, shuruud albayc. Shuruudun fi lbaycna waa baycii oo shuruuddiisii leh ayaa dadku shuruud kale ku darsanaya dheeraada. Kaasaa waxaa la yidhahdaa shuruudun fi lbayc baa la yidhahda. Bayca dhexdiis baa shuruud kale la keenaya. Maxay ku kala duwan yihiin shuruud lbayc iyo shuruudun fi lbayc? Awalan, waxay ku kala duwan yihiin shuruudahani xaggay ka kala yimaadeen. Shuruud lbayc yaa dejiyey? Ilaahay baa dejiyey, ilahay rasuulkiisa, shaaricaa dejiyey. Baycu shuruuddaasuu leeyihi, waa min Allahi wa rasuulih. Laakiin shuruudun fi lbayc xaggay ka timi? Dadkaa keenay, dadkaa samaystay. Taa waa ku kala duwan yihi. Shuruud lbayc waa min Allah wa rasuulih, shuruudun fi lbaycna waa min almutacaaqidayn, labadii heshiinaya bay ka timi. Waxay ku kala duwan yihiin oo kale, shuruud lbayc haddii la waayo maxaa dhacay? Iib ma jira wey, ma ansaxayo. Laakiin shuruudun fi lbayc haddii la waayo, dee waxa weeye khiyaar buu yeelanayaa kii shardiga lahaa, hadduu yahay shardi saxiixa oo aanu sharcigu diidin, shardi la aqbalaya hadduu yahay. Waynu sheegi doonaa kuwa la aqbalaya, kuwa aan la aqbalayn baa jira. Mid la aqbalaya hadduu yahay oo la waayo, kii shardiga iska lahaabaa odhanaya shardigaygii ma hayo, iibka waa ka noqonaya, xaqna waa u leeyahy shuruuddiisii haddii la waayey. Asalna waxaa ah shuruuddu inay bannaan tahay. Almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waa waxay ku heshiiyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Asal ahaan waa bannaanta, laakiin waxay culimmadu u qaybiyaan shuruudda qaybo. Qaar waa laysku khilaafsan yahay, qaar waa laysku waafaqsan yahay inay bannaan tahay, qaar waa laysku waafaqsan yahay inaan la oggolayn. Qaybta koowaad, shuruudda la ogol yahay ee laysku waafaqsan yahay waa shuruud waafaqsan wixii iibku keensanayey, iibku keensanayay. Oo bimacnaa laba qof baa wax kala iibsanaya. Nin baad gaadhi ka iibsatay, waxaad tidhi gaadhiga waan kaa iibsanayaa, laakiin waxaa shardi ah inaad igu soo wareejiso. Dee inuu kugu soo wareejiyaa awalba iibkay ku jirta. Mar haddaad iibsatay, xaq waxaad u leedahay oo heshiisku keenaya in lagugu soo wareejiyo. Guri baad iibsatay, waxaad tidhi waxaan shardisanayaa inaan dego. Dee waabaad iibsato, waad degaysa. Taa waxaa la yidhaahdaa waa shuruud tawkiidiya, waxay sii adkaynaysaa, waa laysku waafaqsan yahay, wax dhiba male hadduu shardisto, waa taakiidun, waa meel damqanaysa oo xoqonaysay unbuu gaar u sheegay, laakiin iibkay ugu jirtaa. Waxaa la mida shuruudda labadaba danta u ah ee labaduba ay u baahan karaan, ka sharti alajali waalkhiyaar, inuu yidhaahdo shaygan waan iibsanayaa, laakiin 3 cishaan iska soo eegaya. Kii iibinaya uu yidhaahdo 3 cisho baan khiyaar qaadanaya inaan iibinaya inaanan iibinayn. Labaduba way leeyihin. Shardu lajal, waan iibsanayaa laakiin lacagtiisa waad iga sugaysa. Kaana waa la isku waafaqsanya, wax dhiba male. Waan iibsanaya laakiin bisha dambaan lacagtiisa bixinaya, shardi saasay ku kala iibsadeen. Shardiga waa loo oofinaya, lacagta waa laga sugaya. Waxaa la mida shuruudun wasfiya, iyadana waa la isku waafaqsanya. Waxaan kaa iibsanayaa shayga noocaasa, laakiin waa inuu casaan yahay ama waa inuu caddaan yahay ama waa inuu sidaa yahay ama hadduu neef yahay waa inuu galaalan yahay. Tilmaama inuu sheego iyaduna dhib male. Tilmaamaha haddii la waayo wuxuu odhanayaa iibsan maayo, xaq buu leeyahy. Waxaa la mida ashuruud altawhiiqiya, shuruudda bayca lagu ilaalinayo oo qofku xaqiisa ku ilaalinayo, sida rahantii oo kale, damiinkii oo kale iyo wixii la mida. Inuu shardisto rahan Ama kafiil ama damiin iyo wixii la mida, iyadana waa la isku waafaqsan yahay. Maxaa laysku waafaqsan yahay inaanu bannaanayn? Kuwaas waa bannaan yahi, waana la isku waafaqsan yahay. Shuruudda laysku waafaqsan yahay inaanay bannaanayn waxaa ka mida shardigu inuu sharcigaa la khilaafsan yahay. Ilaah iyo rasuulkiisaa diiday. Aayad, xadiid, xukum sharciya ayuu shardigaasi ka hor imanaya, lama ogola. Xadiiska soo socdaa inoo tilmaami doona qisatu Bariira. Shardigu inuu sharcigaa la khilaafsan yahay. Almuslimuuna calaa shuruutihim ila shartan axalla xaraama aw xarama xalaala. Hadduu sharciga khilaafo lama ogola. Waxa la mida shardi khilaafsan wixii heshiisku keensanayay. Ninbaa wuxuu ku yidhi laba guri oo isku xiguu leeyahy. Markaa gurigiisii ku xigay ayuu yihi waa kaa iibinay. Waa yahay baa tidhi. Wuxuu ihi waxaan kugu shardinayaa adiga cidaan ahayn inaanay degin, adun baa soo degay, ilaa adaan ku afgaranaya, laakiin inaad iska kirayso oo muslimka o dhani soo wada galo ma yeelaya. Guriga mar haddaad kala iibsataan xaq waxaad u leedahay ciddaa doonta inaad dejiso, soo saa ma iibku ka dhalanay inaad fasax u tahay inaad maamulato, ila waad iibsatay. Marka inuu yidhaahdo dadkaana soo deji kuwana ha soo dejin, waa shardi khilaafsan wixii iibku keensanay, iibku keensanay lama ogola. Maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa ka xadiiskan inoo soo socdaa uu tilmaamayo shardi labada wax kala iibsanaya mid dan u ah, ka kalena dabar u ah. Ma khilaafsana wuxuu caqdigu keensanayo, laakiin xoogaa dabara ayuu ku samaynaya. Waxaad tidhi gaadhigaygan waan kaa iibinay, lacagta keen, 10,000 baan kaa siinay, laakiin waxaa shardiya intaan gaadhi kale ka iibsanayo 2 wiig 3 wiig gaadhaan ku baadhanayaa inaad iga joogto. Marka waxa weeye caqdiga ma khilaafsana, laakiin nooc taqyiida baa ku jira. Ninkani wuxuu doonayaa gaadhigiisi hadda inuu qaato, xoogaa muddaa baa laga xanibaya, laga dabraya shaygii, laakiin marka lagu wareejiyo siduu doonu u maamulanaya. Dhinacan kalena ninkan kale dan buu ku qabaa, muxuu leeyahy? Waar bishaa gaadhi baan ku helayaaye iga sug gaadhiga, wareejin maayo, gaadhi kale ma haystee. Lacagtiisana waa la siiyo, waa qaata. Marka kaana waa laysku khilaafsanya, waa inoo iman doonaa. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat jaa'atnii, waa i timi Bariira, faqaalat waxay tidhi kaatabtu, waxaan la heshiiyey ahlii, ehelkayga, waxaan kula heshiiyey inaan xoroobo calaa tisci awaaqin, 9 wuqiyadoodna in waxa weeye aan bixiyo si aan u xoroobo. Fii kulli caamin, sanad kasta, uqiyatun, wuqiyad inaan bixiyo, waa 40 dirham wey wax u dhigma. Fa aciiniinii, ikaalmee oo wax iga bixi. Faqultu waxaan ku idhi haddaan Caaisha ahay, in axabba, haddii ay jeclaadaan ahluki, ehelkaagii kula heshiiyey aad addoonta u ahayd, an acuddaha lahum, inaan u tiriyo kaash, wayakuuna walaa'uki lii, walahaaguna uu aniga ii sugnaado. Waluhu waa qofka aad xoraysay, qaraabaad ku yeelanaysa, waa cusuuba sababuhaa nicmat lmuctiqi calaa atiiqi. Qofka aad xoraysay wuxuu la mid yahay qaraabadaadi, hadduu dhinto dadka dhaxlayaad ka mid tahay haddaan lagu xijaabin. Wayakuuna waa ahaanayaa walaa'uki, waxa weeye qaraabadaaduna iyo walahaaguna lii anuu ii sugnaanay. Facaltu, waan yeelay. Fadahabat, waa tagtay Bariiratu, ilaa ahlihaa bay u tagtay. Faqaalat waxay ku tidhi lahum, iyagiibay ku tidhi, yacni sidaas arrinkiibay u sheegtay. Faabow calayha, waa ka diideen. Fajaa'at, waa ka timi, min cindihim, agtooda, walxaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam uu yahay jaalisun, mid fadhiya. Faqaalat waxay tidhi, yacni markay wada hadlayeen Bariira iyo Caaisha, nabigu meesha waa fadhiyey.
Faqaalat, waxay tidhi: innii anigu caradtu, waan u bandhigay, dalika arrinka calayhim korkooda, fa abow, waa diideen, ilaa an yakuuna lahum lwalaa, walaha inay yeeshaan mooyaane. Faahbarat, waa u sheegtay Caaishatu annabiya sala allahu alayh wasalam, faqaala, wuxuu uhi nabigu: khudiiha, yacni iibso Bariira, washtaridii, u shardisa, lahum yaga alwalaa, walahana u shardi, fainama alwalaau, in kalaba maahe, walaha waxaa iska leh liman actaqa, kii waa xoreeyey. Fafacalat Caaishatu, waa samays. Uma qaama rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam baa istaagay fi nnaasi, dadka dhexdiisa, faxamid allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa atnaa calayhi, waa ammaanay. Uma qaala, waxa uli: amaa bacdu, intaa dabadeed, famaa baalu rijaalin, rag xaalkoodu muxuu yahay, yashtariduuna, shardisanaya, shuruudan, shuruud, laysat fii kitaab illaahi, kitaabka Alle aan ku sugnayn oo khilaafsan. Maa kaana, wixii ahaaday, min shartin, shardiya oo laysa fii kitaab illaahi, kitaabka Alle aan ku sugnayn, fahuwa, shardigaasi, baatilun, ka kac weeye. Wain kaana mi'ata shardin, 100 shardina ha gaadho oo ha ahaado. Qadaa'u llaahi, Ilaahay xukumkiisa ayaa axaqu mudan, wa shartullaahi, shardiga Alle ayaa awthaqu adag. Wa inama alwalaa'u, in kalaba maahe, walaha waxa leh liman actaqa, kii wax xoreeyey baa leh. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa masaladii aynu ka hadlaynay. Qofku markuu addoonkiisa, mukaatabadu waa in addoonkii aad lahayd aad ku tiraahdo: lacag intaa leeg haddii aad bixiso waan ku xoraynay. Marka culimmadu inta badan waxay yidhaahdaan munajaman, hafto ayaa lacagta lagu bixiya. Waxaa haftada loo sheegaa inta badan addoonka xaalkiisa sidaas, oo addoon hadda la xoraynayo, shaqo tegaya oo doonaya lacagta inuu iska bixiyo, dee akoonka lacag iguma jirto, waa addoon, addoonkuna waxa ma milkiyo, xoolama haysto, sidaa awgeed uu shaqo tegaya. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin haddii ay dhacdaba inuu kaash u bixiyo, xirfadiisa iyo mihnadiisa uu kuus hal mar uu ku soo helo iyo farsamadiis, ama uu si kale u soo daynsado, ama cid ka bixiso dayminaysa ama ku sadaqadaysanaysa uu helo, sidan Caaishoo kale, waxa weeye hal mar buu lacagtii bixinaya. Oo Caaisha maxay tidhi? An acuddaha lahu, halkii 9 sano sanad walba wuqiyad laga bixinayay haddaan wada shubaya lacagta bay tihi, wax dhiba male. Ilaahayna waa ina amray addoommadu haddii ay codsadaan in heshiiskaa lala galo in lala galo, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra, amarkaasina waa sunna wey. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayaa qofku qofka uu xoreeyey qaraabadiisa iyo dhaxalkiisa isagaa iskale. Qoladani waxay doonaysa inay waxa weeye lacagtiina qaataan, sidaana ay ku xoreeyaan, welihiina ay yeeshaan. Laakiin meeshii waxaa soo kala dhex gashay Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha maxay doonaysa? Inay gebigeedaba intay ka iibsato oo ay la soo wareegto ay xorayso. Marka cidda xoraysay iyaga maahe, waa Caaisha. Iyaga haddii heshiisku u socon lahaa oo sagaalkaa sano intay ku dhammaysay ay xoroobi lahayd, xorayntayda dee qayb bay ku yeelan lahaayeen, welihii iyagaa leh, iyagaa yeelanaya. Laakiin hadda waxaa meeshii timi Caaisha radia allahu tacaala canha oo tidhi: lacagtii baan shubaya oo dhammaystiran, waan iibsanaya, kadibna anaa xoraynaya, walaheedana anaa leh. Sharciguna saasuu sheegaya, inama alwalaau liman actaq. Marka qoladii waxay shardisteen shardi khilaafsan sharciga Alleh, oo waxay yidhaahdeen: waanaanu iibinaynaa, lacagteedana waa qaadanaynaa, ciddaa naga iibsatay walaha male, annagaa le bay leeyihin. Sharciguna wuxuu sheegayaa cidda iibsatay hadday xorayso inay iyagu walaha leeyihiin. Marka wuxuu tusaale u yahay xadiidkani shardigu hadduu sharciga la khilaafo inuu baatil yahay.
Inuu baail yahay. Xadiidka waxaa ku sugan shardigani hadduu baail yahay. Bal xadiiska dib u eega. Nabigu muxuu yidhi: khudiihaa, iibso, washtaritii lahum alwalaa, walahana u shardi inay leeyihiin. Walaha in loo shardiyaa ma baail ba mise waa saxiix? Waa baail wey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam shardi baatila oo sharciga alla khilaafsan sidee buu ugu fasaxayaa? Uu leeyahay ka iibso, walahana u shardi inay leeyihiin. Marnaba wala ma yeelanayaan horta sharciga alle. Walaha waxaa iska leh, inama alwalaau liman actaq. Macnuhu ma aha uga tanaasul ma ah ee shardigaa u shardi waxba uga socon maayaan, shardi baaila wey. Laakiin hadduu baail yahay, muxuu nebigu yihi shardigaa ka aqbal? Waxay culimmadu yidhaahdeen masalada waa loo caddeeyey oo waa loogu celceliyey oo waxa weeye waa loo sheegay, haddana waxay ku adkaysteen iyagoo iibiye inay walaha yeeshaan. Markaasuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mar hadday iibiyeen, ama ha shardistaan ama yaanay shardisan, loo joojin maayo, wala male. Mar hadday ku dheggan yihiin ka iibso, waxay doonayaanna waxba uga socon maayaan. Markaa nabigu adkayn iyo ciqaab ayaa looga jeeday. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma annahu kaana waa aha yasiiru mid socda calaa jamali, awr buu ku socday. Faacyaa, awrkiibaa daalay. Fa araada, wuxuu doonay, an yusayibahu, inuu iska sii daayo markuu arkay inuu daallay. Falaxiqanii nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ay soo gaadhay. Fadacaa lii, waa ii duceey, yacnii awrkana waa ugu duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa darabahu, waana garaacay awrkii. Fasaara sayran, socod buu socday, lam yasir milahu, isagoo kale aanu socon. Markii nabigu dhurbaaxay ee uu ku duceeyey ayuu socod uu la yaabay ayuu la soo baxay. Uma qaala, wuxuu ku uhi nabigu: bicniihi, iga iibi, biwaqiyatin ama biwuqiyatin, waa uqiyadii, wuqiyadii wey, wuqiyadiigaga iibi, 40 dirham wey. Qultu, waxaan ku udhi: laa, maya, kaa iibin maayo. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi: ahibuhu laka yaa rasuula Allah, kaa iibin maayee waan ku siinayaa oo lacag kaa qaadi maaya buu ku uhi. Qultu, waxaan ku uhi: laa, kaa iibin maayo. Uma qaala, wuxuu uhi nabigu: bicniih, waar iga iibi. Fabictuhu, waxaan kaga iibiya biuqiyatin, wuqiyad. Wastanaytu, waxaan shardistay, waa halkaynu u soconno wey, ximlaanahu, qaaditaankiisa awrkuu ii qaadaya, ilaa ahli, inaan ku gaadho Madiina, safar baa lagu jiray, iyo ehelkayga inaan ku gaadho ayaa nebiga ku shardiyey oo aanan hadda ku wareejin. Falamaa balaqtu, markaan gaadhay Madiina, ataytuhu, waxaan u keenay, biljamali, awrkii baan u keenay. Fanaqadanii amanahu, lacagtiisi buu ii kaashgareey oo kaasha buu siiyey. Uma rajactu, waan laabtay, masjidku ugu yimid, dabeedna waa ka laabtay. Fa arsala, nabigu waa diray, fii irii, raadkayga ha loo yeedha buuri. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: aturaanii, ma waxaad u malaynaysaa, maakastuka, inaan ku baksay, liaakhuda jamalaka, inaan awrkaaga qaato ayaad u malaynaysa inaan ku baksayey oo aan sicir jaban kaaga qaadanayay? Magsigu asal ahaan waa gorgorinta weeye. Marka waxaa laysu gorgorinayaa qiimo jaban in la helo. Wuxuu uhi nabigu: khud, qaada, jamalaka, awrkaaga, iyo wa daraahimaka, iyo lacagtaadaba, ila qacantuu ka geliyey, fa huwa laka, labadaba adaa iskale. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa masaladii aynu ka hadlaynay, ashuruudu fi lbayci ida kaanat fiihi manfacat liaxadi alcaaqidayn wa fiihi nawcu taqyiid. Masaladaas wey. Wuxuu shardistay Jaabir awrkii uu nebiga ka iibiyey calayhi salaatu wasalaam, ay ahayd inuu ku wareejiye nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu ihi: ilaa Madiine laga gaadhaya anaa isticmaalaya, isticmaali maysid. Marka wixii iibku keensanayay oo ah Mar haddii awrka nebiga laga iibiye inuu markiiba manaafacaadsado, waa laga dabray, waa laga xadeeyey. Waxaana ku jirta manfaco iyo faa'iido Jaabir uu ka leeyahay, oo dee uu ka faa'iidaysanayo ilaa uu Madiina ka gaadhayo, baahi uu qabo darteed. Shardiga noocaasa culimmadu waa isku khilaafeen. Sida raajixa ana ee xadiiskani tilmaamayo waa bannaan tahay. Waxaa kaloo u daliila almuslimuuna calaa shuruudihim. Mar haddii aanu khilaafsanayn wixii iibku keensanayay, aanu ka hor imanayn, aanu jabinayn, labada wax kala iibsanayana mid uu dan u yahay, shardiga noocaasi wax dhiba male, waa bannaanye. Waataynu hadda sheegayna, gaadhiga waan kaa iibiyey, laakiin wiig baan isticmaalayaa oo aan dana ku qabsanaya iyo wixii la mida. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxu uhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu diiday an yabiica inuu iibiyo xaadirun mid magaalo joogaa libaadin mid baadiye ka yimi oo dilaal u noqdo. Walaa tanaajashu, sicirka ha isku qaaliyaysiinina. Walaa yabic arajulu, ninku yaanu iibin calaa bayci akhiihi, iibka walaalkii. Saddexdaa mas'alaba axaadiisteeda horeynuuga soo hadalnay, iibabkii la diiday wey. Walaa yakhtub, yaanu doonin oo gabadh u golo fadhiisan calaa khidbatihi, doonitaanka walaalkii. Gabadh uu u golo fadhiistay walaalkii oo uu ka doonay qoys, uu ihi inantaasaan doonaya, oo aan loo soo jawaabin, oo haddii la yidhaahdo inantii waa ku diiday ama lagu siin maayo, dee warkii waa dhammaaday. Haddaanu masaafaysanay ama la tahriibayn, waxa weeye oo dee xaaraana, waxa weeye hawshaasi waa dhammaatay. Haddii loo jawaabo dhib ma leh, hadduu fasaxana dhib ma leh, uu idhaahdo way iga soo raageen ama waan ka walaacay, iyaduna dhib ma leh. Laakiin iyadoo la isa sugayo codsigiina baxay inuu ka dabagalo mamnuuc, xaaraan wey, waayo cadaawa ka dhalanaysa. Walaa tasal ilmar'atu, haweenadu yaana weydiisan talaaqa ukhtiha, furitaanka walaasheed, litakfa'a, si ay u soo gediso oo isugu soo rogto maa fii inaa'iha, weelkeeda wixii ku jiray. Tanuna taasunbay la mid tahay. Laba xaalaa ku suganoo culimmaduba ku macneeyeen, labaduba waa soo gudagelaya. Gabadh baa gabadhii lala qabay ninka ku khasbaysa gabadhaa fur, si taa biilkii loo siinayey iyo seexashadii lala seexanayay iyo danihii ninka ay ku qabtay iyadoo isugu wada fuuqsato. Xadiiska way soo gelaysa. Waxaa kaloo soo gelaysa gabadh ajnabiyada ayaa ninkii la haasaaway oo doonaya inuu ku labeeyo. Waxay tidhi waan ku guursanayaa, laakiin ta koowaad ma furaysa? Iyaduna xadiiska waa soo gelaysa, xaaraan wey. Baabu riba wasarf, wuxuu baab u yahay ribada iyo sarifka iyo lacagaha in laysku bedelo. Ribadu luqatan waa aziyaada, in wax la ziyaadiye wey. Yamxaqu allahu ariba wa yurbi asadaqaat, sadaqada Ilaahay waa ziyaadiya. Sharcanna waxaa loo yaqaanaa waa ziyaadatun aw taakhiirun fi ashyaaa makhsuusa nasan aw qiyaasan. Waa dheeraad ama dibdhigid lagu samaynayo waxyaabo la isla yaqaano oo nasku sheegay iyo wixii looga qiyaas qaatay. Ribaduna waxay u qaybsantaa laba qaybood. Mid waxaa la yidhaahdaa riba duyuun ama riba duyuun ama riba alquruud, midna waxaa la yidhaahdaa riba albuyuuc. Riba waxay dhacdaa iibka dhexdiisay dhacdaa. Noocna iibba ma ah, waa kii daynta gelaya. Waxbaa lagu dayminayaa, dheeraad baad soo celinaysa, dheeraad ayaad soo celinaysa. Riba duyuun waa riba aljaahiliya, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu riba adcaafan mudaacaf. Iyadaana weyn, $100 baan ku dayminayaa, laakiin 120 ii soo celi. Waxaa kaloo la mida, taas waa marka la heshiinayo in lagu shardiyo, sida bangiyada ribada ay isticmaalaan.
$1000 baanu ku siinaynaa, 1100 soo celi. Waxaa la mida tii jaahiliyada oo ahayd dayntaasaan ku siinayaa, bisha dhammaadkeeda iska soo celi. Markii xilligii la gaadhay ayuu qofkii yidhi ma hayo, muddadaan kuugu darayaa, lacagtana dheeraad baad ka dhigaysa. Iyaduna waa la mid, waa tii jaahiliyadu ay samaynayeen. Riba duyuun xoolo walba way gashaa, fii kulli alamwaal, waana sidii jaahiliyadu ay isticmaalayeen. Iyagu geel bay ku isticmaalayeen, berigaa kaashba lamaha. Wuxuu odhanayaa qaalintaada 3 jirka ah ama qaalinkaaga 3 jirka ah iddaymi buu odhanaya, uu dayminaya. Muddadii marka la gaadhuu odhanaya qaalintii ma hayo si aan kuu siiyo. Dabeedna wuxuu odhanayaa soo 3 jir may ahayn, bilo kalaan kuugu darayaaye 5 jir ka dhig buu odhanaya. Mid ka weyn oo ka qiimo badan ayuu waxa weeye ku xidhaya. Kaasi waa riba duyuun. Nooca labaad ee inta badan dadku ku dhacaan waa riba albuyuuc, oo ah xoolo cayiman oo la garanayo, axaadiistu inoo tilmaami doonto, ayay ribadaasi gelaysa. Xoolahana waynu arki doonaa. Can Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam aldahabu dahab bidahabi dahab lagu iibinayaa riban riba weeye, ilaa haaa wa haaa, hoo iyo hoo mooyaane, yacni qacanka dhiib inay tahay mooyaane, haa bixin iyo haa qaadasho, akhdun wa cataa. Waalburu qamadidi oo bilburi qamadi lagu iibinayaa riban riba weeye, ilaa haaa wa haaa, hoo iyo hoo inay tahay mooyaane, qacanka dhiib labadaba laysu dhiibayo mooyaane. Washaciiru heed bishaciiri heed lagu iibinayaa riban riba weeye, ilaa haaa wa haaa inay tahay mooyaane, yacni yad biyad inay tahay mooyaane lama ogola. Xadiidkan sidaynu arkayno waxaa lagu sheegay dahab iyo fido, waa lacagtii ama silfarkii, qamadi iyo heed, afar shay baa lagu sheegay. Axaadiista kalena sida xadiisu Cubaada lix shay baa la sheegay, oo waxaa lagu daray timirtii iyo milixdii baa lagu daray, kaasaa ugu badan, waana waxyaabaha ribadu ay gelayso. Waxay culimmadu isku waafaqeen haddaynu xadiidkan eegno dahabka iyo fidada labadaasi inay isku nooc yihiin oo isku cillo yihiin, culimmadu waa isku waafaqeen, waa wixii lacag ahaan loo isticmaalay. Waxay kaloo isku waafaqeen heedda iyo qamadida oo halkan lagu sheegay iyo timirta oo xadiiska kale lagu sheegay iyo wixii soo raacaya lagu hagaajinaya sida milixda, kuwaasina inay isku cillo yihiin oo isku nooc yihiin, iyadana waa la isku waafaqay. Intaasoo idima dhicin. Marka afartanaynu hadda xadiiskan ku hayno, labana waa dahab iyo fida, dhinac bay isu raaceen oo waa isku cillo, waa isku sabab. Labada kalena qamadida iyo heedduna waa isku sabab weeye. Cillada ay ribadu u gelaysaa waa maxay? Dahab iyo fido berigaa lacagta la isticmaalayay ama diinaar bay ahaydoo dahab bay ka samaysnayd, ama dirham bay ahaydoo fiday ka samaysnayd, lacagnimay ahayd. Marka cilladooda waa lacagnimo. Culimada qaar waa miisaankay leeyiin, waa la miisaamaa, laakiin waa daciif. Cilladoodu waa lacagnimo. Waxa la mida wixii lacaga, dollarkii, shilinkii, riyaalkii, yuuradii, lacagaha la isticmaalo iyaguna dahabka iyo fidaday la mid, waayo waa lacag. Intaas waa isku wada cillo. Inta soo hadhayna cilladooda culimmadu aad bay isugu khilaafeen, laakiin qowlka ugu xoogga badani waxa uu yahay labadan halkan lagu sheegay horta waa cunto, waa wax la cuno, kow. Laba waa quud, waayo waxaa jira wax cunto ah oo aan quud ahayn. Waa maxay oo kale?
Tufaaxii oo kale, khudaartii oo kale, quut ma ah, cuntadaa la raaciyaa, laakiin cunto quutoo lagu noolaanaya maaha, rasmiya maaha. Mar labaad waa quut. Mar saddexaad wax kayd gelaya ma yihiin mise maaha? Kayd buu gelaya, kayd buu gelaya. Marka wuxuu hadduu noqdo wax la quuto oo kayd gelaya, waxa weeye wuxuu la mid yahay labada halkan lagu sheegay, albur, ashaciir, waxaa la mida gellaydii, waxaa la mida gidirtii, waxaa la mida biriiskii baa la mida. Waxaasoo dhan waa isku wada nooc, halkaasay marayaan, waana isku cillo wey, waa isku cillo wey. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamay labada isku midka ah, heed baa heed lagu iibinaya, dahab baa dahab lagu iibinaya, qamadi baa qamadi lagu iibinaya, in la doonayo yadan biyad inay noqoto, isku midna inay noqoto. Axaadiista kalena waa inoo tilmaamaysa. Hadday isku nooc noqdaan, isku jinsi noqdaan, bariis baa bariis lagu iibinaya, qamadi baa qamadi lagu iibinaya, dahab baa dahab lagu iibinaya, waaba isku mid. Maxaa la samaynaya? Waana inay isku mid noqdaan xagga miisaanka iyo miisidda iyo wixii la mida ay ku sinaanayaan. Laba, labadabana meeshii lagu kala iibsanayay waa in lagula kala wareegaa. Labada midi waa inaanu dayn noqon. Haddii labada midi dayn noqdo, waa riba nasii'a, waa ribada dibdhigidda. Haddii la kala badiyana maxaa dhacaya? Riba alfadli, ribada dheeraadkaa imanay. Marka xoolaha noocaasa saasaa loo iibinaya. Masalada labaad, labada xoolo waa hadday isku nooc yihiin. Labada xoolo haddii ay kala duwan yihiin, labada maal hadday kala duwan yihiin, laakiin ay noqdaan isku cillo, waa qamadi iyo heed, sooma kala duwanaa? Laakiin maxay ahaayeen? Waa isku cillo, labaduba waa quut, waa la quutaa, waa la kaydsadaa, waa la cunaa, isku cillay noqdeen. Waxaa shardiya yadan biyad in lagu kala iibsado, laakiin waa la ogol yahay in la kala badiyo. Maxaa la mida? Dahabkii baynu ku iibsanaynaa lacag, waa la kala badinaya. Inay isleekaadaan shardi maaha. Dahab iyo fida laysku iibinaya, inay isleekaadaan shardi maaha, waayo waa laba kala duwan. Laakiin maadaamay isku cillo yihiin, maxaa la doonaya? Yadan biyad. Markaa dahab haddaad iibsanayso, waa in markiiba lacagta aad bixisaa, isna dahabka uu ku siiyaa. Riba nasii'a gelaysa. Labadaa waynu isla fahmi. Hadday isku nooc noqdaan, labaa gelaya. Haddii ay noqdaan laba kala duwan laakiin isku cillo ah, mid baa gelay. Wixii ka soo hadhay labada midna ma gelay. Wixii ka soo hadhay waa maxay? Labada shay way kala duwan yihiin, cilladooduna waa kala duwanta. Kaash waxaad ku iibsanaysaa qamadi, waana la kala badinayaa, daynna waa la gelinaya, daynna waa la gelinaya. Waxa la mida labadii shay mid riba gelayso, ka kalena aanay gelinba. Lacag baad ku iibsanaysaa gaadhi, gaadhiga ma ribaa gashaa? Laakiin lacagta way gashaa, iyadana saad doontaad yeelaysa. Waxaa la mida labadaba inaanay ahayn xoolo ribo, gaadhigii baad ku bedelanaysaa guri, iyagana dayn baa gelaya. Waxa weeye sidii la doonaa la yeelay, laakiin labaduba waa inaanay dayn noqon, saynu soo sheegnay. Baabka ribada khulaasadiisu waa intaas. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu uhi: laa tabiicuu, ha iibinina, adahaba, dahabka ha iibinina, bidahabi, dahab ha ku iibinina, ilaa milan bimilin, ay ilaa mutamaailayni, inay isku mid yihiin mooyaane. Walaa tushifuu, dheeraad ha ka dhigina, bacdahaa, barhkeed, calaa bacdin, barhka kale. Mar hadday isku nooc yihiin, dahab iyo dahab, haad iyo haad, ha kala badinina.
Walaa tabiicuu, ha iibinina, alwariqa fidadii, bilwariqi fidadii ha ku iibinina, ilaa milan bimilin inay tahay mooyaane, inay isku mid tahay mooyaane. Walaa tushifuu, ha badinina, bacdahaa barhkeed, calaa bacdin barhka kale. Walaa tabiicuu, ha iibinina, minhaa xaggeeda xaaluu ka yahay haa'iban mid maqan, binaajizin mid jooga. Yacnii riba nasi'ana iska ilaaliyo, labada mid dayaan laga dhigin ee meesha ha lagu kala qaato. Wa fii lafdin waxaa ku yimi ilaa yadan biyad, ay ilaa mutaqaabidayni, iyadoo la kala qaadanaya mooyaane. Wa fii lafdin waxaa ku yimi ilaa wasnan biwasnin, iyadoo labaduba ay isku miisaan yihiin mooyaane. Milan bimilin, ay mutamaailayn, ay isku mid yihiin. Sawaa'an bisawaa, isku mid ay yihiin, ay mutasaawiyeyn, waa isku wada macnay. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: jaaa waa yimi Bilaalun Bilaal ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam ayuu u yimi, bitamrin timir buu ula yimi, barniyin barniya. Timirtu waa dhowr iyo 70 nooc baa la yidhi, noocyada ugu fiican ayaa barni la yidhaahda. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu ku yidhi: min ayna haada? Xaggaad ka keentay timirtan wanaagsan? Qaala Bilaal wuxuu yidhi: kaana cindanaa, agtayada waxaa ahaa tamrun radi, timir liidata ayaanu haysanay, quality-geedu liito. Fabictu, waan iibiyey, minhu timirtaa xaggeeda liidata, saacayni, laba galaanoo ka mida, bisaacin, saac baan ku iibiyey, liyacama anabiyu sala allahu calayhi wasalam, si uu nabigu u cuno taa wanaagsan. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi cinda dalika, intaa agteeda, awah awah. Waa kelmad la yidhaahdo marka la damqado, ah iyo oh, sidii la doonaha loo dhigo, yacnii sidii damqashoo kale oo nebigu ka xumaanayo waxaa dhacay. Caynu riba, caynu riba, waa ribada lafteedii, waa ribada lafteedii buuhi nabigu. Laa tafcal, ha samayn sidaa, ha samayn. Walaakin hase yeeshee, idaa aradta, haddii aad doonto, an tashtariya, timir wanaagsan inaad soo iibsato adoo timir liidata haysta, labadooda ha isku iibin. Fabic, iibi, attamra, timirtii liidatay iibi, bibaycin aakhar, wax kale ku iibi, lacag ku bedel. Uma ishtari bihi, kadibna lacagtaas ku iibso tii wanaagsanayd ku iibso. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa timir timir haddii lagu iibinayo, waxa weeye in la isleekaysiiyo, xataa haddii quality-goodu kala wanaagsan yahay, kala qaalisan yihiin, maadaamay isku magac yihiin, timir iyo timir ay tahay, qamadidii baa la mida, heeddii baa la mida, waxaa laga yaabaa inay kala quality tahay, kala qiimo badan tahay. Mar hadday isku magac tahay, waxa weeye la isku bedeli maayo iyadoo la kala badsanayo, daynna la gelin maayo, sifaadkana la tixgelin maayo, tanaa quality fiican iyo tanaa quality liita la eegi maayo. Waxaa la mida lacagaha la isku bedelayo, oo waxa weeye waa Filibiin iyo waa gimbaar, ama waa dollar 1996 kiya iyo mid 2025 kiya, way kala qadiimsan yihiin, waa mid duuga, waa mid cusub. Waxaasoo dhan la eegi maayo. Mar hadday tahay lacag isku nooca, waa inaan la kala badin, waa inaan la kala badin. Can Abilminhaal wa Cabdiraxmaan ibni Mudcim Albunani qaala wuxuu uhi: sa'altu, waan weydiiyey, Albaraa bna Caazib wa Zayd bna Arqam, labadaa saxaabi radia allahu canhuma, can isarfi, sarifkaan weydiiyey. Fakulu waaxidin, mid kasta, yaquulu, wuxuu odhanayaa: haadaa kani khayru mini, isagaa iga wanaagsan, isagaa hala weydiiyo. Wa kilaahumaa yaquulu, labadooduba wuxuu odhanaya: nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waa diiday, can bayci dahabi, dahab in la iibiyo, bilwariqi, waxa weeye fida in lagu iibiyo, daynan, iyadoo dayn ay tahay. Yacni dahab baa fida lagu iibinaya ama dahab baa kaash lagu iibsanaya, waa inaan meesha dayni imane, yadan biyad ay noqotaa, waayo waa isku cillo, haba kala duwanaadaan.
Mar hadday isku cillo yihiin waa inaan dayn la gelin. Wa can Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waa diiday, can ilfidati fidadii oo bilfidati fida lagu iibinayo, wadahabi dahab bidahabi dahab lagu iibinayo, ilaa sawaa'an bisawa, ay ilaa mutasaawiyeyni, inay siman yihiin mooyaane. Wa amaranaa, waana amray, an nashtariya inaanu iibsanno alfidata fidadii bidahabi dahab inaanu ku iibsanno, kayfa shi'naa sidaanu doonno, wanashtariya inaanu iibsanno adahaba dahab bilfidati lacag aanu ku iibsanno, kayfa shi'naa sidaanu doonno, yacnii aanu kala badinayn laakiin dayn aan la gelinayn. Qaala wuxuu uhi: fasa'alahu rajulu, nin baa weydiiyey, faqaala wuxuu uhi: yadan biyad, qacanka dhib yadoo ah. Faqaala wuxuu ihi: haakada samictuhaa, sidaasaan maqlay buui. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa intii axaadiistii hore tilmaamaysay. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.